Reer Ceerigaabana jambal maanta loo tuuri karayo. Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukorka Ceerigaaba dega, jambal maanta intaad u tuurto adigoo galbeed degan oo raaxaysanaya, balkaaga iyo biyahaaga cunaya, inaad dab ku shito, reer Ceerigaabo way iska diideen, way kugu fahmeen taana. Waxay ku dhaha, walaal, idaha baryaha waaweyn aanu dhaqannay iyo geelaa waxaan kugu idhi waxa weeyaan quruxda badan aanu dhaqannay, ilaahayna dab nagaga shidayn baa lagu yidhi. Jala ciidankaagi baa lagugu yidhi, ka saar magaalada Ceerigaabo naaclayne, haddii kale edab u fadhi baa lagugu yidhi. Waynu sognahay innagu, runtaa laguu soo sheegay, runta baa laguu soo sheegay. Markii aad ku soo hungowday ee lagu yidhi jala Jigjigay maydkaaga sido, Ceergaaba waa tii la baxday Jigjigay maydkaaga sido. Ninkii garanaya historigaa garanaya, walaal macaan. Baad cartaas tiri, aad ina Abiib xidhatay si aad galbeed khalkhala uga samayso, tiina waad la weyday. Waxba ha ku daalin, meeshan wax ku yaalla ma jirto. Qarankani wuu tegay, wuu tallaabsaday. Riwaayad iyo niiko iyo maxay haytay, dab baan meel ku shidaya iyo dab baan meel ku gubaya. Caawa hadday kasoo go'do mucaaradku inay adiga dab kugu shidaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale midna aanad deganaanin habeen, aanad deganaanin habeen. Uqsimu billah alcadiim, waaniga dhaartee. Caawa hadday mucaaradku go'aan ku gaadhin, adiga keligaa ku gubaan, keligaa inay ku waday ku gaadhaan go'aan, inay ku gubaan oo inta kale nabad ahaato Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay u hooyanayn baa kudhi. Ta aamintaa, walaal macan. Ciidamadan qarankeed beenta ka sheegaysaan, Kulmiyow, aa leedihiin ciidankii qarankana ilaalinaya, inama annaga keliya baa lasoo tababaray. Dhedhedhedhedhedhedhe, beenta iyo barabagaandhaha iyo fuuda iyo faaqda iska joojiyeen, maadeerayaal. Wax idiin shaqaynaya iyo wax soconaya iyo wax laydinka dhegaysan karayo aar maaha. Afarta inanay ilmaadeeradaa markaad soo tababartay, yaa iyaga ilaalinaya? La iyakii baa ilaalin u baahane, iyagii baa ilaalin u baahan. Haddaanay iyagu ilaalin u baahnayn, maxaa qarankii lagaagala soo hadhay? Hubka yar raggii mee? Maxaad u soo dayn weyday? 2 sannadood bay kusii socdanay maxaabiisteed. Maxaabiistii aad mas-uulka ka ahayd baa fucking 2 years caawa xidhxidhan oo qaar sokor qabaan, oo dhiimankaagii iyo janaraaladaadii iyo jananadaadii maalin kasta waxaan kugu idhi lagu soo sawirayaa. Why? How come markaad halkan intaad shaar ii soo xidhato aad aniga halkan ii soo faanaysaan, Kulmiya haddaanu nahay dheedhe? Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Waddani taasi ku dhici lahayd, uqsimu billah, adduunka waa iska qarin lahaa. Meel aan ka hadlaya xataa inaan lay maqleen baa kudhi, inaanan lay maqleen allaygu ogiyey. Faashilkii ugu weynaa intuu kugu dhacay ood heer aad taagan tahay maanta, weliba haddana aad ummadaysa soo hortagtad leedahay waan tartamayaayoo madaxweynahan haddana doonayaa, adigoo ciidankaagii la haysto oo hubkaagii la haysto oo dhulkaagii la haysto. Waryaa, dhulkaad mas-uulka ka ahayd baa caawa Soomaaliya haysataa. Laascaanood mas-uul adigaa ka ahaa dee, adigaa mas-uulka ahaa Laascaanood. Caawa waa ka dowladda laga taagay, mana soo geli kartid, mana ka hadli kartid. How come? Sidee baad ii tiraahdaa aniga waxaan iyo waxaan qabanaya, halkanaan dab kale ka shidaya, halkanaan wax kale ku samaynaya? No, no, dagaal ka dhacaya Somaliland ma jirta, laakiin adigaa dhegta inta lagu soo qabto maxkamad deldelaada lagugu soo deldelaya bartanka suuqa Hargeysa. Adeer, ku biyo cabtaa. Haddaad isku daydo inaad doorashada riwaayad la timaado ama aad niika kala keento, Sacad Muusaan qaxayn, Habar Jeclaan qaxayn, Garxajis baan qaxayn, Arab baan qaxayn, Samaroon, Harti, cid qaxaysaa ma jirto. Ka la soo qabanaya, madaxtooyada laga soo saarayo ee la deldelaya, xadhigga deldelaada ummaddu iskugu imanaysa la saaraya waa adiga. Adiga weeyaan, adiga maanta kursiga madaxweynaha ku fadhiya ee qarankii dhabarka ka jebiyey ee jenaraaladii soo dayn kari waayey. War af wanaagsan ma haysaan oo maanta ragga af rag lagula hadlo ma taqaanaan. Kulmiyow, af rag lagula hadlo ma taqaanaan. Wanaag iyo colaad midna waad ku soo dayn kari weydeen jenaraaladeennii xidhnaa. Adiga daraadda iyagoo futadaada difaacaya kuu dhintay ayaa caawa jeel kuugu jira. Markaasaad aniga af qaraxa ila soo hor fadhiisanaysaan oo leedihiin waanu tartamaynaa, dagaal baanu gubaynaa, halkanaanu samaynaa, ciidan baanu keensan kanaan. War ciidankii hore soo tababartay mee? Soo kalaas caanad ku xidhan mee? Ciidankii hore ee Hollato ka soo baxay, Hollato waa Etoobiya, Hollato waa meesha ciidamada Somaliland lagu soo tababaro. Mee ciidankii qarankee lasoo tababarayay 5ta sano, 4 4ta sano? Walaal macaan, sow ka Laascaanood inan yaroo raamale ku hor haystee hor fadhiya ee kula qalas baanahay, miyaad waalantay?
Maxaad igula hadlaysaa? Maxaad aniga igula hadli kartaan, Kulmiyow? Why? What are you talking about, walaal macaan? You have to feel shy. You Walaal macaan.
Adduunyoy. Annaga meeg noo qaadatay, annaga meeg noo qaadatay inaad mar kale.
Meeg ma aha gabadha wiilku si wallaahi xaqiiqada isagaa ka hadlaya, feg bay ka hadlaysaa.
Kulmiya ha
Bal waqtiinaya Zaynab inaad nuurga gal waaye.
Kulmiya waa inay xishoodaan weeyaan. Dab baan gelinaya kale, adaa futada dab inta lagaa geliya afka lagaa soo saaraya, markaasaad aabbaha wasaysaa, markaasaa lagu daldalaya, aakhira lagaa xidhayaa. Soomaaliyana ha isku ta ha ku fakerin inaad aayar nabadgelyo Soomaaliya aad ku tagto, walaal macaan. No fucking 33 years cashuurtii aad qaadanaysa waa inaad u dhibataa. Niika looma baahna meeshan, walaal. Kadib kursiga dhaartii baa ii hadhee, hadalna ma karaya intaa wax ka badan, malqacad baa hadalka igaga
Waaye waaye.
Waxaa adeer insha Allah.
Waxaan siinay Zaynab inaader waa ku siin Zaynab, laba Zaynab baa isku xiga. Gabadhaa Zaynab oo gadaal ka soo qabsada waa ku soo qaban. Oday Geed baan siinayaa, oday.
Maya, gabadhaasayna bay gadaal ka soo qabsatay iga horreysay.
Aad iyo aad.
Waaye, oday Geedi baan siinayaa.
War in yar baan iftiiminayaa, Cabdikariin, wariga yar dhiib.
Qoladan Kulmiye waxay
Boqor waaye, boqorkaan siinaya inaadeer. Oday adaa ku xiga marka, waaye.
Ah, war ninkaa horta dee ugaasku
Maad siisay ninkaa kale.
Inaadeer waa ku xigtaa gacaliyo kelmadaas u dhahaya. Waaye.
Odaygeeda ugu yara kaadi naadir. Ninkaa ugaasku dee xaqiiq buu ka hadlayay, wax jira. Horta dee Muuse nin iminka dhashay maaha, cid walba waa garanaysaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo wax maxay ahayd uu ku foogan yahay, iyo nin aan cidna dhegaysan inuu yahay, nintiisa marsaday inuu yahay, ninkii Siilaanyo oo cid iskugu xigaan oo intaaba maxay ahayd ay xisbiga soo wada dhisayeen. Maalintuuri waa lagugula tartamayaa, caagadda madaxa kaga dhuftay buu ahaa ee yidhi sidee laygula tartamaa xisbiga, keligay waa in lay xidhaa, uu xidhnaadaa ee wasiiradii ugu faraha badnaa ay iscasileen ay ka dhaqaaqeen. Taasi waa taa. Ninkana waa nin mabdaale, tiisuunbaa u muuqataa, maxay ahayday, tiisuunbuu marsadaa. Iminka berigii dhaweyda ina xaashintaanu ka tegin ee aanu Boqor Buur Madow maxay ahayday aanu mucaaradka noqon. Waxaa mucaaradada intan lee keenay ee beesha Muuse Abukor iyo Boqor Buur Madow iyo joker siyaasaddu inay goostaan isaga kow ka ahaa. Waa la shirtay Habar Jeclo Muuse Abukor, waxay ku yidhahdeen war kaalkii Muuse Abukor baa maanta la taagan yahay oo hore maxay hayday maxaad Abukor waa u dhisnaye, ninka kugu xigay ee meeshan maxay hayday xisbiga waxaan wada leenahay, maxay hayday kugu xigaa ha noqdo maxay hayday jokerka siyaasadda. Maya buuri, ina Kaahin inaan ahayn iguma xigo, weliba markan ka dhergo ee maxay hayday aan waqtigan jecelay ee maxay hayday aan anigu jeclaado aan iskaga tago ayuunbaan ina Kaahinna u dhiibaya. Ninka go-aankiisu waa kaa. Beeshii dhammayd ee dhisay, ee dhistay, ee meesha keentay, maxay hayday halkaa mariyey, ee maanta maxay hayday mucaaradka ka dhigay Muuse Abukor. Markaa ninka maanta maxay hayday riyada ku jiray ee maxay hayday le Muuse dalkan si dhib yar buu kaga tegayaa ama maxay hayday doorashu kaga tegayaa, wallaahi inaanu habeenna jirin oo bilaahi iyo tallaahi riyana wuu ku jiraa iyo hurdo, hurdo ayuu wallaahi ku jiraa. Muuse waa garanaynaa wuxuu galay iyo wuxuu gudaba iyo wuxuu maanta ku foogan yahay. Taa kale uu yiri ugaasku ciidanka maxay hayday qolada mucaaradka looma soo tababaro, Ilaahay baan ku cadaabayna, markhaatiga annagaa furayna. Inamadii berigii dhawaad la qaaday 7000 ka koobnaa Habar Yuunus, waxaa la yidhi qoryaha waa la bixinaya, 7000 ba isagaa siiyey. Wuxuu yidhi Habar Yuunus qoryaha soo qaato iyo beelaha Muuse Abukor, Muuse Abukor iyo maxay hayday Habar Yuunus ha soo qaataan hubkooda. Dabadeed iyadoo dee sidii la moodaya caaqiladii loo dirayo maxay hayday hubkii la sito ayuunbaa la arkay ciidankii maxay hayday markii la dhaadhiciyey Darar Weyne qaarkood la geeyey iyo sheekhyuunbaa la arkay maxay hayday hub lala humbaaleynayo oo istoodhada lagu rogayo oo la leeyahay ciidan kalaa leh. Deetana ciidankuunbaa iseegu yidhi waryaadhaheen hubka idinku maydaan sidandeyla annaga wana lagu soo qoray, hor annagu hub lamaana niman meesha maxay hayday waan arkeen yaw. Gebigooduna waxay ka koobnaayeen 7000 in yaroo lagu qurxiyo maxay hayday hubkooda sitayo Habar Yuunus iyo Muuse Abukor oo aan ku dhammayn mooye, lixda kuna kaaba waxay ka koobnaayeen Subeer Awal iyo maxay hayday Heer Daahir sooca bay gebigooduba ahaayeen. Heer Daahir sooca iyo Subeer Awal sooca bay ahaayeen. Inay Kaahiin Muuse Bixina way ugu talagaleen markii ay dalka gudihiisa ku tababareen oo kuwa Itoobiya ku shubay yidhi maxay hayday tababarkooda aan soo xoojino oo maxay hayday si ay inoo difaacaan.
Waa niman qorshahoodii calaacasnimo iyo de wixii ay ku dhaqmi jireen kasii baaraandegaya oo maxay ahayday u diyaar garoobay weeye, oo maxay ahayday labadii jife ay kasoo jeedeen bay xoog u tababarteen sida ay u difaacaan. Tan kale uu leeyahay maxay ahayday Sanaag dagaal baa ka dhacaya. Waa dagaal ka dhici maayo Sanaag. Sanaag beelaa lagu yaalaa, beeli way heshiiyeen. Maxay ahayday halkaa nabad baa lagu wada noolaanayaa, nabadaasay ahaanaysaa intay dee doorashada macmalkee la leeyahay. Maxay ahayday qoladaas ay naawileysa aanu riixaynaa, aanu leenahay bal maanta maxay ahayday dee wixii uga soo baxa aad tustaan. Intay dhacayso nabad baa meeshaa lagu wada joogayaa. Maalintii doorashadaasi dhacdo ee maxay ahayday lagu kala calaf qaado meesha, haddii dee nimankaas ay samirka qaataan markuu Muuse soo noqday, ila Muuse wuu soo noqonayaa, dee inagama saarno. Anigu dalkan joogaa, xogogaal baan ahay, waxa lagu fogan yahay baan ogay, waxa lagu jiraan ogahay, arrimuhu halkay marayaan baan ogahay, waxyaabaha wadanka gudihiisa ka socdaan la socdaa intaba. Wallaahi inaan wax allaaliya wax iga qarsoonaani jirin. Muuse wuu soo noqonayaa gariir.
Boqorku maxaad og tahay marka inaad aan kaa dhex gala inaad maxaad og tahay marka bal adigu waayahay Muuse inuu diyaar garoobay intaas kolley cid walba way og tahay ha.
Muuse Muuse iyo ina Kaahin adeer dalkan in iyagu maxay ahayday ay haystaan way ugu talagaleen. Wax kasto haddii 10,000 oo qof ay ku dhimanayaan, iyagu waxooda way diyaarsadeen. Doorashadana maxay ahayday waxaan madax buuxin unbaa looga dhigayaa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani madax buuxin baa looga dhigayaa. Sanaaduuq foojariyaa lasoo daabacdo lagu talagalay oo maxay ahayday gebigoodaba Kulmiye miidhan dabada loo qabanayo, ilaa 400,000 ilaa 300,000 oo maxay ahayday dheeriya oo maxay ahayday sanaaduuqoo xidhan baa jira oo gaar lagu soo daabacay iyaga, oo maxay ahayday maalinta doorashada loo dareerayo loo qaybinayo 30,000 oo inan oo la oranayo maxay ahayday calaamadiya oo sanaaduuqda ku gura. Marka in adeeru Muuse doorashadan wuu boobayaa, wuu soo noqonayaa. Dee markuu soo noqdo maqoladaasi maxay ahayday waajibkooda qabsaday Garxajis. Haddii ay waajibkooda qabsan waayeen ay yidhaahdaan war dalka de annagu waa iskaga caruur karsanaynaa oo waa iskaga dhaqnaanaynaa, maxay ahayday waa iska deganaanaynaa, dee waa axsan. Annaga xisbigay waa noo soo baxayaa, wax lagu muraysan yahay maaha. Nimankana waa isdabeecad naqaanaa. Iminkana shirar hoose noo socdo. Intaaba wuxuu leeyahay Maxamuud Xaashi ha soo noqdo xisbigiisii, waan soo saaraya, maxay ahayday waa ku saxiixaya xisbigiisii, maxay ahayday ha soo baxo. Laakiinse wuu diiday jokerkuyo, wuxuu yihi war anigu xisbigaygu cidna ka baryi maayo, mana ridi kartid. Ragna haleedeer halkaas ugu diyaarsan yihiin macaa hubkoodu sitaa. Muuse waynu isnaqaanaa. Markaa xisbigaygu annaga waa noo soo baxaya, taasi waa xaqiiq. Oo wuxuu soranaya maxay ahayday labada dhinacba dagaal ha iskaga furin.
Hoos baan iga dhegeysanaya walaal.
Waa ku siinaad anaa
Laakiinse qoladaa Garxajis kursiga wuu ka boobayaa, wuu ka boobayaa. Annagase maxay ahayday xisbigayga uu noo soo saaraya, wuxuu soranaya labada dhinacba dagaal ha iskaga furin. Markuu annagu xisbigaygaasi noo soo baxana, de annagu waa saan rabnay. Xulufaysi dambena uma baahnin, cidna uma baahnin. Doorashada waxaan uga sii dhaaqaynaa waa madaxtooye, kaalkayagana waa qaadanaynaa, cidna ka bari mayno. Ina Kaahinoo maqaar saarana daadeer cidi dooran mayso, cidi dooran maysee. Ninkaa maxay ahayday ragga ah ee maxay ahayday qoodha ah ee baarqabka ah ee hadalyaqaanka ah ee dhalootida ah ee jookarka siyaasadda kaasaana lala dhisayaa. Habar Jecloo dham ay ku sanduulaysantay, waayo horaan maxay ahayday u dhisnay. Maxaa qabko Garadag baa la isla tegayaa, xaq buu leeyahay isagaa maxay ahayday lagu dhisayaa. War markaa waxaan leeyahay ninka maxay ahayday riyoonaya maanta doonaya le maxay ahayday doorashan ku helayaa Wadani, maxay ahayday uu ku soo baxayaa Muuse meeshiis kaga tegaya doorasho.
Halkaa dhig.
War habeenna maad jirine, hubkaaga soo diyaarsaan ku leeyo maxay ahayday ama wax iska celi ama meesha dee iskaga ilma korsoonaan ka baxa.
Hayland Gobonimo, gobonimo. Niyow, maahmaah baa tiraahda qoladan Habar Jeclo waa addoomaha Habar Awal moogti. Sida Ilaahay loo baryay u baryayaan moogti. Muuse waxaanuu noo qabanayaa, xil buu noo soo saarayaa, wuu noo dhundhun. Dadku addoomuhu Ilaahay bay ka baqaan u tukadaan, laakiin Habar Jeclo habar walbay ka baqataa moogti. Sida Ilaahay looga baqo ayay uga baqaan. Iminka ninkaa dhalinyarada ee halkaa saaran ee siyaasadda inooga sheekaynaya, rajadiisa dhani dadka halka Ilaahay ay kaga xidhaan, isagu Muuse Bixi buu ku xidhaa. Muuse wuxuu haystaa malaa'ig yar. Muuse waxaa qabanay horta niyo markii baqdintu heerkaa gaadho waa xitaa shirki bay noqotaa moogti. Diin ahaan xitaa qofku waa khatar, xaalad khatar buu ku jiraa. War waxaanu leenahay Isaaqa kalow inaan Habar Jeclo horta u gurmada. Nimankan Habar Awal quluubtii bay ka degeenoo.